Xidhnow Badda Cas 24.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Xubno ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2020-ka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay khilaafka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka dhex taagan uu yahay caqabad weyn oo ay dowladda federaalku mas'uul ka tahay.
Noo ah inay nagala soo qayb noogu yimaadeen visit SRSG-ga iyo ambassador, IGAD, African Union. Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo. Deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wadatashigoodda si qodobadaasoo dhan ay u hirgalaan. Waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabkaa in loo sameeyo. Jubbaland horey bay u socotay, dib u heshisiin badan baan gallay, wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican. Waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku oo magaalooyin badan oo gobolka ka mid ah roobab badan ay ka da'een. Webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay, dhulka kale iska daayay. Ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo. Qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni waanu soo aragnay, iyagana guud ahaan arrimahaas aanu ka wada hadalnay.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.